Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan, waxaa jira shan dareere oo ka soo baxa jidhkeenna. Saddex waxay u baahan yihiin inaynu ku ilaalino jidhka, haddii ay ka soo baxaanna inaynu isku dayno inaynu dib ugu celinno. Haddaba nasiib darrada inta badan dhacdaa, saddexda dareere ayaad mooddaa bulsho ahaan inaynu aad jidhka uga soo saarno oo aynu dabadda uga soo saarno. Labada kale loo baahnaan jidhka in laga soo saarana waxaad mooddaa xilliyo fara badan inaynu jidhka ku celinno oo jidhka aynu ku hayno. Haddaba laba dareere haddii jidhkaaga aad ku hayso, xanuunno iyo dhibaatooyin caafimaad darro ayaa kugu imanaya. Saddexdan dareerena haddii jidhka ay si mar kasta aad ka soo saarto ama si markaas over normal ah ama intii lagu talagalay ay si kheyral caadi aad uga soo saarto, iyaduna waxay kuu keenayaan dhibaatooyin caafimaad. Aynu u nimaadno marka shanta dareere. Saddexda dareere ee loo baahan yahay in jidhka lagu ilaaliyo ama jidhka lagu celiyo waa dhukayga, dhareerka afka iyo dhareerka ifta. Dhukayga, dhareerka afka iyo dhareerka ibta ka yimaada. Dhukaygu waa qoyaan yar oo labadeenna dhagood ayuu ku jiraa, ama qoyaankaa yari faa'iido caafimaad oo aada u weyn buu inoo leeyahay. Habeenkii buu inaga ilaaliyaa inay dhegta waxgelayaan ama cayayaanka dhegta dhibaateeyaa si aanay u gelin. Dhadhankiisu waa qadhaadh oo markay afka ku taabtaan ayay markaa qadhaadhkaa dub uga soo noqonayaan. Waa protection Ilaahay inoo sameeyey. In waa ka soo guraan dadkeennu, xabad kuma reebayaan, intaa dhegta ayay kula jiraan cudbi ama ay ka soo saarayaan. Caafimaad ahaan waa ku qalad, lagama soo saaro. Aragtida caafimaadku ma qabto in la soo saaro. Faa'iidooyin caafimaad oo kaloo waaweyna wuu leeyahay oo aynu ka soo hadli doono mar aynu muuqaalku soo qaadan doono. Dhareerka ka yimaada afka waa candhuufta. Candhuufta lama soo saaro, iyaduna waa faa'iidooyinka ugu waaweyn bay jidhkeenna u leedahay. Waa dawo dabeeciya bay inoo wadaa oo qanjidhada iyo dhuunta ayay inoo sifaysaa, bakteeriyada ay kala dagaalantaa. Waa cunista iyo cabista ugu macaanee qofka ibni aadanka ahi hele uu quudanayo. Taana dadka qaar ka mida waa lagu dhibay ama waa lagu dhibaateeyo, dabadday usoo saaraan. Weliba bishan barakaysan ee Ramadaan dabadda ayay usoo saarayaan. Dhibaatada kale iyaduna dhacdaa waa dhareerka ka yimaada ibta. Waa dareeraha Ilaahay ugu talagalay in tafiir aynu ku samayno ama aynu ku dhalno ama ubad inugu yimaado. Taana waxaad moodaa baryahan dambe in lagu israafo oo si kheyral caadiya loo soo saarayo, oo sidii intii looga baahnaa in la manaafacadsado ama marka ubad la doonayo ama marka qofku ibni aadankaahi uu markaa uu xaajadiisa uu gudanayo ee uu lamaanaha ay isku gudanayaan, xilliyo kooban in la soo saaro ayaa muhima. Laakiin dhallintan dambe iyo dadkeenna qaar ka midi fikir qaldan bay ku haystaan. Kuwan waxay moodayaan jidhkooda hadday ku jiraan inay xanuuna ka qaadayaan. Wax dhibaata iyo wax xanuunaahoo midna laga qaadaa ma jirto. Labada kale ee loo baahan yahay inaynu jidhka ka soo saarnana waxaad moodaa inaynu kaydsanayno, waa kaadida iyo dhididka. Kaadida in yar hadday ku qabato inay iska soo kaadida ayaa wanaagsan. Habeen iyo maalinba kaadida jidhkaaga ha ku celinin ee soo kaadi. Dhididkana isaga meeshaba kuma jiro oo dadkeennu maba moodaan inuu dhibaato yahay, waana dhibaatada ugu weyn ee qofka ibni aadanka ahi uu ku xanuunsan karo haddii aanu iska soo daynin oo aanu dhididin oo aanu soconin. Haddaba muuqaalkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dareeraha macdanta taranka ragga iyo haweenku marka jidhka ay ka soo baxdo ee lamaanuhu ay wada joogaan, cabitaano ayaa jira loo baahan yahay inay qaataan oo faytamiinada ay ka helayaan. Cabitaanada waxaa ka mid a rumaanka iyo timirta iyo liinta iyo afakaadhaha. Sidoo kale waxaa ka mid a caanaha. Shantaa cabitaan ayay qaadanayaan oo u faa'iidaa. Haddii aanad shantaa helaynin, biyaha cad baad aada u cabbi doontaa, waxaad ka helaysana waad ka qaadanaysaa, qudaarta kale agtaada taalana waa isticmaali doontaa. Ama haddaanad qudaar helaynin, cunto fiican ayaa isku dayi doontaa inaad qaadato. Haddii cuntada lafteedu ay yar tahayna, waxaad isku dayeysaa inaad kulanka Gogasha aad aada u yaraysaan, aad u yaraysaan oo markaa halkaa la yareeyo, maadaama jidhkii nafaqada ka baxaysa wax lagu soo celiyo fara badan aydaan haysan, inaad kulanka aad aada u yaraysaan isku daya. Haddii kale waxaa imanaya energygu inuu hoos u dhaco, waxaa imanaya immunityga difaacu inuu hoos u dhaco, waxaa imanaya daal iyo tabardarri badan inay timaado, waxaa imanaya ninku inuu howl maalmeedka qaban kari waayo oo maalintii si fiican u shaqaysan kari waayo, waxaa imanaya haweeneyda qudheeda inay daasho, timuhu ay ka daataan, inay indhuhu ay madoobaadaan ama indhuhu ay xanuunaan maalintii. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa imanaya haddii kulankaagu uu joogto noqdo, wax jidhkaaga soo celiyaana aanay jirin, dhibtaasaa kugu imanaysa. Timirta waxaa ku jira multivitamins aada u fiican. Sidoo kale waxaa ku jira natural sugar, sonkoraha dabeeciga ee qofka ka qayb qaata energygiisa. Marka waxaanay u fiican tahay aragga indhaha iyo nudayaasha jidhka iyo energyga qofka iyo immunityga iyo difaaca. Inaad timirta aad ka samaysato cabitaan isku day oo aad qaadataad cabto. Haddii aanad haysan timirta, liimaha kala duwan, gaar ahaan liin macaanta, ayaa waxay u fiican tahay awoodda jidhkaaga. Waxaad ka helaysaa vitamin la vitamin C, kaasina waxa uu ka qayb qaadanaya awoodda jidhkaagu inay fiicnaato oo ay xoogaysato. Cabitaanka afakaadhaha ayaa waxa isaguna sidoo kale uu wacan yahay difaaca jidhka ayuu u fiican yahay, energy wacanna waa laga helaa, waana high fiber fruits oo waa high antioxidants. Waxa uu leeyahay maadada jidhka ka saarta uskaga iyo khashinka. Marka calooshaada ayuu xaadhaya, calooshuna way kuu soconaysaa. Haddii qofka calooshiisu ay socoto oo khashinka uu ka baxana, waxaa ku imanaya awooddiisu inay fiicnaato, maadaama oo calooshii aanay kaga jirin wax khashina ama cunto markaa foreign ama cunto material aanu qofka jidhku aanu u baahnayn oo jidhku aanu nafaqo ka dhalinayn, dhibaato kula jirta ayaa markaasuu ka saaraya oo ka baxaysa meesha. Sidoo kale rumaanka ayaa waxa uu yahay dardargeliyaha iyo howlbixiyaha hormoonada ka qayb qaata dhinaca jinsiga ama taranka ama kulanka gogosha ka dhacaya. Gaar ahaan maadooyinka zinc baa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa vitamin B ayaa laga helaa, B complex ayaa laga helaa. Rumaanku waxa uu fiican yahay lamaanaha rag iyo dumarkaba, dareenkoodana wuu kordhiyaa, hormoonada dareenka kordhiyana uu ka qayb qaataa. Markaa kulanka gogoshu marka uu dhammaado inay rumaanka cabbaan baa wanaagsan, ama afakaadho inay cabbaan, ama liin inay cabbaan, ama rumaan, ama inay cabbaan afakaadhaha ama rumaanka ama timirta, intaa inay cabbaan baa wanaagsan. Sidoo kale waxaynu kula dardaarmaynaa bulshada inay iska ilaaliyaan saddexdan dareere inay dabadda ay iskaga soo saaraan, ee dhugayga, dhareerka afka ka yimaadee inay iska ilaaliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.